Caashaqa intaan goosa ku taseegay qalbigeeda farax geliya intaan Guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee maxay ku nuugtaa maxayse ka nuugtaa iyo qaybtii 14aad. Haddaynu ka soo gudubno qaybihii hore, waxaynu soo qaadanay al-shabaabtii soo gashay iyo ciidamada Puntland oo hab qabiilaysan lagu soo geliyey. Intaa ka bacdi muddadii u dhaxaysay 28-kii bishii labaad 2023-kii ilaa iyo 18-kii bishii saddexaad, ama muddo ku beegan 17 cisho, gagabkii ku dhacay 28-kii bishii labaad ayay dhammaan la jiifeen nimankii huwanta Daarood. 18-kii bishii saddexaad 2023-kii ayay saddexdii habeennimo weerar ku soo qaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay weerarka ku soo qaadeen oo ugu horreeyey dhanka Xargaga. Sidoo kale waxay ku xejiyeen oo ay weerar ku soo qaadeen dhanka galbeedka. Balila daawo dagaalkii saddexdii habeennimo bilaabmay.
Babi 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 waka babi waka. Idarow. War siyaaradka iska daaya siyaaradka. Ay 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 ay. Waa ujeedaan, waa ujeedaan.
Lama qabsan Cadnaan waa kaa taayirka ka bajaqay, iminka waa caadi. Gaarigii tadhisaminkaana xaggaas jooga, waa kaa xaggaas jooga magana. Bebeeguna waa kaa. Goobtana iminkan soo gaarna, anagu waa joognaa.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay.
Intaa ka bacdi yaryarkan aynu arkayno ee caytamaya ee reer aan la joogin oo aan la dagaalamayn caayaya, dhammaantood halkaasaa lagu qabtay. Intii rasaastu qaadatayna way dhimatay, intii kalena iyagoo maxaabiis ah ayaa la qabtay.
Laakiin labada raaci waa ku satarka bad yidhi waa tasira ab jeexa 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 kaga saar dara kaga saar dara kaga saar kaga saar kaga saar kaga saar aa jarjarka arasaas jarjarka inoo geli jarka kuwaad nimanka taa yaacin. Aa nimanka laa laa nimanka.
Saaka way socotaa rasaastu, way dhacaysaa, way socotaa, way socotaa, waad aragtaa inay dhacayso. Saaka way waad aragtaa, waad aragtaa, way dhacaysaa. Way dhacaysaa, way dhacaysaa, waad aragtaa. Jiibadda saa ridaysid waad aragtaa bajuumi la buufiyey maanta cayayaanka beriweynta waxaa ku yidhi beriwiishkii oo dhan baa la buufinaya saaka. Xabad baa jooga xagga.
War baajuma hooyadana wasna deebsoona xaggay sii marayaan. Waxay ismoodeen inay dee wax qaadis yidhahdeenoo innagoo diyaara ma seexanaba ma seexdayaal baan nidhaa annaga.
Saaka waa la buufinayaa cayayaanka
Hooyadood baa la wasaya.
Kuwaasina waa maxaabiistii, waa maxaabiistii waataad soo socotay ee lagu taag la'aa. Ahey, soo ma aragtid? Inta dambena la kaalaya, inta dambena la kaalaya. Waryaa hadili, waryaa hoy, waryaa hoy, ha taabana, farha saarina, farha saarina, farha saarina, sidaa waxa lagu xereeyo. Ha quyar kaxeeya, quyar kaxeeya, quyar kaxeeya. Maanta hurmadii lala doonaya laga haya, hurmadii lala doonaya maanta waa lala hayaa. Waa majeerteen, waa majeerteen, soo soco majeerteen. Ceelan kuu galay Somalilan, waxaan u sheegayaa shacabka Somalilan, ceelan kuu galay ciil kuma qabtida, cawska dabadda ee carruuru kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? Nin baa ku heesay, nin baa ku heesay.
Huwantu beentii ay sheegaysay iyo riwaayadii iyo gaadiid baanu qabsannay. Waxaa ka hadlaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo gaadhi cilladaysan oo ay markii horeba meeshay kaga tegeen ku soo noqday, dhammaantoodna qabtay nimankii meesha joogay ee huwanta Daarood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda reer Somalilan, meel kastaa joogtaan baad badin salaamayaa. Waar wixiini oo saaka waxaan ku idhi saakay soo yaaceen sidii dal lagu yaqaanay oo waxaan ku waa la buufiyey saaka lama arag. Laa ilaaha illa Allah. Hooyay hoostii geli baa ka dhacday. Xabad gaadhi oo cileed naga yar gashay bay waxaan ku isku soo sawireenoo dee ma ciyaal ba wax naga haysan kara waa ciyaale. Sideeddii isku sawirayaba gacantaanu ku haynaa iminka. Gaadhigana xiriirada jooga wuu shaqaynayaa. Aad baan idin salaaminaa shacabkii reer Somalilan. Waxaan leeyahay guul ayaanoo rajeynaya insha Allah.
Sheegayeen ciidamada huwanka inay qabsadeen gaarigan. Waxaa la ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan haatan wuxuu ku sugan yahay taliska ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan, wuu caafimaad qabaa. Guud ahaan bulshada caalamka iyo Somalilan waxaanu gaarsiinayaa inaan waxaas jirin, ay been tahay, ay barobagandihii social media.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa adeer wallaahi oo bilaahi tallahi waa kaa dhidid. Hooyadood baanu wasnay baa kudhi hooyadood. Yaa ah. Saakow baanu adeer. Saakow baanu cabnay. Waar saaka maxayd ku dhacay? Hooyadii nacalaa siilka kaga yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi sidoo sharaab baanu idin cabnay. Ma soo noqonaysaan? Waar hadiyadda noo soo celiya, noo soo celiya. Weli kamaanaa dhargine.
Mid baad madaxa qare ka dhigaysaa, qare qare. Ragga madaxa mooyaane meel kale ha kala eegan. Lajan lajan waa ku hayaa, waa sidataa, waa sidataa, waa sidataa. Mid baad madaxa qare ka dhigaysaa, qare qare. Ragga madaxa mooyaane meel kale ha kala eegan. Lajan lajan waa ku hayaa, waa sidataa, waa sidataa, waa sidataa.
Haddaad run doonaysaan, haddaan dhintana shahiid baan ahay. Carruurtayda waxaan rabaya carruurta sii dhalaan inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan u sheegayaa dadkan yaa faanburoodka Hargeysa Burco ka qaylinaya, wallaahi way idigu soo gelaya haddaad run doonaysaan. Taa ku xisaabtama. Guri la dumiye, guri la dumiyuu leeyahay. Yaa heesaa ula socda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninkan aad arkaysaan ee wato qoriga diiradda isagoo oo ridaya ayaa xabaddii hore markuu riday, xabaddii labaadba isaga madaxay kaga dhacday, waana ka dhulka ku dhacay. Halkaasuu kaasu kugu dahayay. Kan labaad ee faanaya isaguna maalintaa 18-kii bishii saddexaad 2023-kii ayuu ahaa kuwii iyaguna tegey ee dhanka aakhiro loo diray. Bal haddaba ila daawo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan markii uu waagu bariyey ee ay ku soo qaadeen dhanka Maraaga iyo wixii meeshaa ka dhacay.
Waad aragtaan waxa ay soo weerareen ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranku tallaabo kasta oo ay qaadaan way ka warhayaan. Halkaas ayaa laysku haleelay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii haddana ilbilbiliqsi gudaheed ay dib u yaaceen. Waxay kaga yaaceen dhammaanba halkan ciidamadii la socday oo dagaal ay isku dhex qaadeen ciidamada qaranka. Waayo tiknikada waxaa inta badan la reero. Waxay gelayaan guryihii shacabka. Halkaad aragtaan waa masaajid, way ku xaroonayaan. Haddii la duqeeyo hadhowna waxaa la odhanayaa masaajid ayaa la duqeeyey. Gawaadhidaas idiin muuqata iyo dadkiiba waxay ku xaroodeen ciidanka ahaaba guryihii si loo duqeeyo, taasoo Somalilan ay diidan tahay inay duqayso guryaha. Gawaadhidii shacabka ayay ku soo dagaal tegayaan. Sida idiin muuqata goob kasta oo ay galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan way ka warhayaan. Bal u fiirso, waxa ay ka soo dhex dagaalamayaan gudihii magaalada. Guri kasta oo ay ku jiraan iyo goob kasta oo ay galaanna waa la ogyahay. Bal hadda u fiirso guryaha ay ku jiraan. Halkaa waa kuwa haddana yaacay markii ciidanku magaalada ku soo ruqaansaday. Bal u fiirso, waxay gelayaan masaajidka si masaajidkaasi ay waxyeello u soo gaadho, taasoo hadhowna ay rabaan inay yidhaahdaan waxa ay duqaysay masaajidadii. Bal u fiirso, waxay gelayaan guryaha shacabka. Wakaa aad aragtaan dhaqdhaqaaqooga oo dhan waa lala socdaa. Goob kasta oo ay taagan yihiinna way ka warhayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Bal u fiirso haddana muuqaalkan kale, tiknikada afarta ahina ay u joogaan, balse waxay u haystaan inaan laga warhaynin halka ay joogaan. Waa magaalada gudaheedii, waa afar tiknika ah. Bal u fiirso carruurta baabuurtan saaran ee aad arki doontaan, kuwan tiknikada ahi intooda badan qaar dhacaya uma eka. Mid ka midi meesha wuu ku xumaaday. Gabagabadii Somalilan way gashay gudaha magaalada dagaalkii shalay markii ay eryatay kooxihii argagixisada ahaa ee ku lamaanaa dadkan lasoo qalday ee nabaddiidkaana waa ay ka soo noqotay oo waxa ay ku soo noqotay fariisimadeedii. Ciidanka qaranka Somalilan wuu ka warhayaa goob kasta, guri kasta iyo meel kasta oo ay joogaan. Hadda waxa ay gaari doontaa arrintu mid si sharci ah loo dabagalo oo tallaabo laga qaado.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda.
Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda.
Nimankii huwanta ahaa sidii loo sii waday waxay dabada geliyeen magaaladii Laascaanood. Dhammaantood intii ka hadhay gabbasho ay magaalada ku gabbanayaan ayay dib ugu baxeen. Maalintan waxa gaadhay jab aanay mahadin oo ay adhaxda kaga jabeen. Dagaalkan 18-kii bishii saddexaad 2023-kii dhimashadoodu tiro may lahayn, dhaawacoogu tiro muu lahayn, saraakiisha meesha ku qurbaxday iyaguna tiro may lahayn. Waa tahay, la soco qaybta xigta oo aynu ku dhammaystiri doonno dagaalkii foolka foolka ahaa, maxaabiistii, gaadiidkii laga qabtay iyo weliba wixii dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay huwanta Daarood. La soco.
Dantaydoonka gaabiyey, miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay